Waan idin wada salaamaya dhammaan ummadda islaamka halkaa ku jirta. Anigu wallaahi TikTok kuma badni, laakiin quluubta ay xanuuntay walaal. Waxaan u soo galay gabadha keliyaata, aqoon uma lihi, ma aqaan. Ilaahay waxaan idin
Gobonnimaa la sameeyey, laandheernimaa la sameeyey. Annaga hadalka cad baa naloo ku yimaadaa, hadalka cad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaad ilahantii markasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Miskiinkii wardaadan ahaa halkan naga daasoo bartaa kulan YouTube kaariga YouTube. Fadlan, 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 haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa oonu marti kaaganayna kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka kan aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. More aad muuqaalkan like garayso waa more uu muuqaalku dad badan daawashadiisu uu gaadho. Like-ta waynu ku dhimanaa, markaa like-ta nugu dadaala hadduu Ilaahay idhaahdo. Dabcan waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaalo dhowr ah maanta. Koley ilaa afar muuqaal ilaa shan muuqaal waa isdul taagi doonaa, hayga caajisina. Waxaan jeclaan lahaa asxaabtada qaaliga ah inaydan markaas muuqaalkan aydan ka xiisa dhicin. Sidoo kale hadduu muuqaalku idinku dheeraado, dulqaadkeeda aad lahaataan. Waxaan doonaya inaan ka wada hadlo yani fal argagixisa oo habeen hore ka dhacay deegaan ka mid ah deegaanada Soomaalidu degto, deegaankaas oo magaciisa la yidhaahdo Boosaaso. Runtii hooyo iyo aabbo gurigoodii iska hurda iyo ubadkoodii baa loo daatay, dhalinyar baa u daadatay. Ujeedada ay ugu daatayna waxay ahayd iyadoo lasoo diray, dhaqaalena lasoo siiyey, runtii lana rabay in lasoo ceebeysto lana soo bahdilo inan ay iyagu dhaleen. Markaasi nin ay cayday oo laleeyahay waa suldaan mise waa ugaas darteed baana hooyada iyo aabbaha loo ceebeeyey, muuqaalana looga soo duubay. Waxaan noo hayaa fideoyo dhowra, nin la idhaahdo Kayse oo ka hadlay, sidoo kale nin la idhaa Hodan Cabdiraxmaan oo inan runtii aa wada taqaana fanaanada oo arrinka kaa ka hadashay, sidoo kale inan lafteedu mar labaad cayday ninkii ay lahaydeen lalahaa yaa caayi kara oo bal ilma adeerayaal aan doonaya inaan iyana idinla wadaago. Sidoo kale muuqaalkan waxaa qayb ka Qadan Qaran oo iyada lafteedu arrinka kaas ka oyday, ilmadana markaasi dhulka ay markaasi u daateen. Bal waxaan doonayaa inaan ku wada horeyno asxaabteeda qaaligay. Waxaa la lahaa ugaas baa la caayay, ugaaskaa la caayay darteed baana inantaas faamiligooda loo dilay. Bal muuqaalka koowaad aan ku bilaabinaynaa waa gabadha.
Wallaahi ani ma garanaaye mid hadda ka hor nasaarkiisaana nasaarkiisi baa soo jirtay. Ugaasaa lacayaan ku qoslaya reer masaakiina oo Puntland looga tira badan yahay baa cagta looga istaagaya. Ugaaska anaa caayaya maanta, anay ugaasku iga shidan tahay. Bal hooyadii haddii loo tago saaha loo agmara saa saa, markaasaa la isbaranayaa. Ugaasku waa oday xunoo daalan oo kaliya soo loo waso gusa ugu jiro.
Okay, inantan deegaan ahaan ee dhalashaan waxay kasoo jeedaa Puntland, waa naag Majeerteena. Laabtaasay garaacanaysa, waxaa leedahay hooyo iyo inamo yar iyo oday masaakiina ayaa gurigoodii lagu daatay, waxaana lagu caayay ama lagu dilay ugaas bay caayeen. Anigaa caayaya, anigaa waxaan doona ku sameynaya, bal aniga reerkayaga ha loo tago, reerkayaga ha loo tago. Haddaba Dir shishow, qabiilkan 2023 kala baranayo, inantan bal ka ag wareega reer runtii idinla dega oo deegaan ahaan oo laga yaabo deegaanka Boosaaso inta hooyadaas la dilay gebi ahaanba inay ku dhowaad 100 hooyo ama haddii aanan kaba badnayn ay markaasi umulisay oo yartan dishay ee markaasi fiidiyoyada kasoo duubtay. Laga yaabaa qaarkood inay hooyadood madaxa ka qabatay oo ay ka umulisay. Haddana lagama xishoon, lama ixtiraamin, waajibkii iyo mudnaantii ay lahayd lama siin. Intaaba iyadoo markaasi idinka filaysay ayaad waxaad ugu bedesheen inaad dishaan oo aad caruurteeda madaxa kaga istaagtaan, fideoyana aad kasoo duubtaan. Anigu Dir shishe hore uma maqal, 23-ka waktigan aan idinla hadlayo baan maqlay. Waxaan weeyaan qabiilkii koowaad ee ku soo shaacbaxay ama dadka isku baray inay hooyo Soomaaliyeed dilaan, saqda dhexena gurigooda ay markaasi ku weeraraan. 23-ka Dir shishe diiwaanka waxa ugu jirta waxaa laydinku bartay reerba waxay kusoo shaacbaxaan soo maaha. Marka iyagu waxay kusoo shaacbaxeen inay hooyo iyo ubadkeedii iyo odaygeedii oo guri iskaga jira ay ku weeraraan. Bal waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga Hodan Cabdiraxmaan oo arrinkaasi qiirala uga hadashay inaad fideogeeda aad ila daawataane, bal marka koowaad ila daawado.
Waan idin wada salaamaya dhammaan ummadda islaamka halkaa ku jirta. Anigu wallaahi TikTok kuma badni, laakiin quluubta ay xanuuntay walaal. Waxaan u soo galay gabadha keliyaata, aqoon uma lihi, ma aqaan. Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay idin boogadhayo.
Ummadda islaamkana in Ilaahay idin kiciyo. Soomaalina awalba akhas baynu ahayn, iminkana akhastii ugu dambaysaynu maraynaa. Waxaana waa TikTok. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu TikTok naga xidho, maxaa yeelay maalinba inta xun baa laysugu sii gudbayaa. Wallaahi alcadiim, inta xun baa laysugu sii gudbayaa, waa la gumoobayaa. War walaalayaal, adduunyadu intan ma aha, way ka ballaaran tahay. Maalin yoomal qiyaamaa jiro layna xisaabinaye, yaynan isku dulminin sidan xun ee arxan xumada laysku dulminayo. Waanan idin wada salaamayaa, gaari baan wadaa. Wallaahi caawa dhan waan idin dhegaysanayey, welibana qolalka mahay qolal kalaan dhegaysanayey, waana laygu soo wada diray oo waxaan rabay uun inaan arko. Laakiin inta damiir le ka kacaysa waxaan leeyahay gabadha ha loo kaco. Maanta qurbaynu wada joognaa, waddan walbaana sharci buu leeyahay. Ilaahay iyagana maxay haydane wanaagga ha garansiiyo, adigana walaal Ilaahay ha kuu boogadhayo family.
Okay, intaan kaga imaada muuqaalka Hodan Cabdiraxmaan ee runtii si qiiro leh bay uga hadashay. Waxay tidhi: ilma adeerayaalow, Soomaalidu awalba qurun bay ahayd, maantana way sii qurmoobeen, way sii gumoobeen. Hooyada iyo waalidka iyo ubadka halkaa lagu bahdilayo aynu u kacno, aynu u kacno. Soomaalidu waxay ku war heshaa markay qacdu dhacdo, qacdu markay dhacdo dhibaatada la gaadhsiiyo. Laakiinse intay baahida ama dhibaatada reerku ay haysato cid ka ag wareegaysa arki maysid, laakiin markay dhibaatadu ku dhacdo baa markaasi la garwaaqsadaa. Hooyadaas digtooreysada ah ee deegaanka Boosaaso ama magaalada Boosaaso intaas oo caafimaad u haysa, intaasoo service u haysa, adeegyada ay u hayso adeegyada adduunyada ugu qaalisan adeeg ka mid ah ay u hayso, kamay xishoon. Markaasi waxay doonaan bay ka samaysteen. Bal waxaan doonayaa nin la idhaahdo, maxaa la idhahdaa, Casey. Casey baa la idhahdaa ninkan Casey. Bal inaad videogiisa marka koowaad aad ila daawataan waxyaaluhu ku hadlayo, wax aan afka bini'aadanka soo marahayn oo shame ah oo laga xishoodo, isaga oo leh ha la dilo, waxa doonana ha lagu sameeyo, maxaa ugaas u geeyey buu leeyahay. Bal ila dhegeysta.
Gobonimaa la sameeyey, laandheernimaa la sameeyey. Naga hadalka cad baa naloo ku yimaadaa, hadalka cad baa naloo ku yimaadaa. Garaadada haddii laga dhammaan waayo iyo waasyada iyo suldaamada ka Warsangeli maanta haddii la caayo ay baran joogto, anaa lacag ku bixinaya. Saa waa suldaanka iyo guuddii. Haddaa shalay nagu ogeydeen inaanu iskala gurno, isma kala gurno, futadaanu iska ursanaa hadeerto. Madashiishaa cadar baa kaa uraya, madhubaantaa caanageel baa kaa uraya, Majeerteen baa libax badeed baa kaa uraya, ma Warsangeli baa qiici dhuxushaa kaa soo uraya. Haye, reer hadda dabada is wada haystaa doonaysaan inaad idinku soo adoosaan inaad dadkooda caydaan. Yaa.
Rag waa wadayay, laakiin raggu rag magaca waa ka wadayay, laakiin garaadka iyo garashada kama wada sinna. Hooye la dilay oo markaasi dhibaato loo geystay buu ku faraxsan yahay, waana ku faanaya. Ninkan wuxuu ku hadlayna waa idinka arkaa. Maanta waanu iswada dabaynaa buu taagan yahay. Hadda anugu reerkaanahay, haddaanu anigu awiyanahay, waanu iswada dabaynaa buu leeyahay, waxaan doonaan isku samaynaa. Ha, iska caddaatay, way isku caddaatay, wayna isku dhammaatay. Soo meedaa fahmin? Rag waxaa lagu yaqaanay xeerbeegtinimo, xigaalnimo, odayaalnimo, in hadalkarnimo, inay dhibaatada ay markaasi geystaan ka garaabaan, garowshiyana ka bixiyaan. Haddaba iyagoo waxaasoo dhan ay dhacday, deegaankii magacaaga ku xusnaa ee deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan meesha adigu aad ku noolayd, reer lagu gafay, lagu tacadiyey, wax aan qof bila-aadana lagu sameyn lagu sameeyey, baad haddana u sacabtumaysaa, heelo iyo sacabtumanaysaa. War ilma adeerayaalow, magacii Soomaalinimo waad ceebayseen, sharaftii milgihii Soomaali lahayd waad ka qaadeen. Iska dhinta ilma adeerayaal, is aasa. Intaad xabaal isku qodaan idinku is aasa. Ilaahay baan idinku dhaashaysina si maahe. War magac baad nala wadaagtaan, Soomaali baad nala sheegataan, haddana dhaqan iyo caado uma laha Soomaali in maati saq dhexe inta habeen lagu daato laga danaysto, video laga duuba, haddana hadhow loo socobtumo la idhaahdo waan ku qanacsanahay. Reerkan ka hor anigu ma arag dee, reerkan ka hor anigu ma arag. Waxaan doonayaa video kale Qadan Qaran oo arrinka kaas si qiiro la uga hadashay.
Bal Qadan Qaran muuqaalkeeda inuu rabnaa inaynu dhegeysano. Life Daahir Cali Sowleeye bay soo qabsatay, way ka oyday oo dadka damiirka leh maskaxdooda iyo dareenkoodu taagan yahay bilaa-aadnimada inuu waa kusii hadhay. Bal muuqaalkaasi la daawada, asxaabay.
Waa inaan meel aamina geyna cadi.
Si Si kumeel gaar.
Nabiga alayhi salatu wasalam meel ku dhibtootay wuu ka haajir. Si ku meel gaar waa laga haajiraa. Meel ku dhibtootay waa inaad ka haajirtaa. Maxaa kaloo kuu furan? Nimanka maanta soo saxawiintii soo qabta, derbi saaraya, wejiga derbi u saaraya, soo sawiraya, maxay kale soo wadaan?
Haweenta miyay iskaga dareeraan meesha haddii wax la qarxiyo iyaga la iska soo qaqabanayo, haddii reer loo dhaco iyaga la iska soo qaqabanayo, iyaga ma dhimayn horta.
Yab.
Bisinka.
Meeshaan 4000 oo qof aa daawanaysa, waxaynu siinaynaa 15 daqiiqo oo dheeriya.
War Wallaahi billahi.
15 daqiiqo oo dheeriya. Kingisaam, maasha Allah, Kingisaam.
Kiliibka.
Kingisaam, maasha Allah, Kingisaam. Giftaris waaweyn igu shaargaree.
Mustaqbalkiisa kiliibka laga saaray weligii yaalli, wallaahi baanu gaadhayn oo bilaahi wallaahi dambe xataa way saameynaysaa, badan bay ku ridaysaa. Waxba male dadka waayeelka, ilmaha yar ee 10 jirka noloshiisa saameyn bay ku yeelanaysaa oo wallaahi oo bilaahi wallaahi iyo mustaqbalkiisa dambe wallaahi baanay ka haray. Waa wax duuban weeyaan, hooyo kama
Qof kasta oo halkan naga daawanaya, qof kasta oo daawanaya oo dhegeysanaya.
Intaan kaga imaado muuqaalka Daahir Cali wuxuu xusay in la rabo in meesha laga raro, magaalo kale la dejiyo. Qofka haddii magaalo lagu dhibaateeyo, dhibaato iyo ceeb iyo fadaxaad kasoo gaadho, in iskaga hajiro. De diinteena bayna faraysa. Qadanqarna waa adiga arkay ilmadii ceshan kar laacday, dadna way u sacabtumayaan, waxay leeyihiin hala dilo, waxa doonaa ha laga samaysto. Ilaahay horta gefkayaga iyo geerideeda ha kulmina bay Soomaalida ku maahmaahda. Reerkaas la dhibaateeyey, la xumeeyey, la gumeeyey, waxaa lagu haystaa waxa weeyaan haddii reer kale ay ahaan lahaayeen dhibaato looma geysteen. Oo wadiga arkaya intii koowaad muuqaalka ku bilowdaba inaan dhalashaan deegahaan kasoo jeeda gobolada Puntland. Laandheera sheeganaysaa, kii la caayay bay caayaysaa, cidi reerkooda kama ag wareegayso. Haddaba inantan deerkiiba kamay gubine, ilma adeerayaalow, aynu istaagno, aynu hiil u muujino, aynu walaalnimo u muujino, aynu xigaalnimo u muujino. Aad baad u mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkaygana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idila halkaan mar haddaa soo gadhaan kanaalka subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad nugu reebtan. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, war Ilaahay dembigeena, dembiga waalidiinta ha dhaafee. Sidan ay wax u socdaan Soomaaliya in wax ka bedel. Aad baan idin salaamaya.